Ayaa walaac ka muujiyey xirnaanshiyaha wadooyinka magaalada Muqdisho. Wariyaheena Maxamuud Cabdinaasir Maxamed Soofaysane ayaa ka waramaya.
Waxaan hadda ka soo baxayaa xarunta ay degan tahay idaacadda iyo telefishinka Shabeelle. Ta ugu badan maantay wadooyinka magaalada Muqdisho waa ay xiran yihiin, ujeeddadana lama yaqaano. Hase ahaatee warar ayaa waxa ay sheegayaan in loo xiray maalinta berri ah oo ay ku beegan tahay 14-ka Oktoobar oo ah maalinta la xusaya qaraxii Soobe dadkii ku geeriyooday. Qaar ka mida gaadiidleyda iyo dadka bajaajta ku dhex kaxeeya magaaladan oo aanu la kulannay walaac ayay arrintaasi ka muujiyeen, waxayna sheegeen inay caqabad ku tahay shaqadooda.
Wadooyinka la xiraayo, wadooyinka macquul waaye maalin in la xiro, laakiin maalin ka badan waddo xirnaanayso waxaa isleeyahay dowladda waxay usoo jiidi kartaa sumcad darro. Aniga hadda waxaan ahay arday dhigto jaamacad, 5 maalinaa shaqaystaa. Haddii maanta iga xirnaado waddada 3 maalin, see dareenkayga noqon karaa? See aan ku shaqaysan karaa? 2 maalin iguma filna inaan shaqaysto, waayo waxaan ahay arday dhigto jaamacad. 2 maalin waxaan bartaa, 5 maalin waa shaqaystaa. Mootada lacaga inaa u dhigaa rabaa, shantii maalin iguma filno, 3 maalin wadooyinkaaba qaadatay. Marka caqabadahaas weynkaanu kusoo aadi karno maanta xitaa ma dareemi karno waxa.
Laakiin dadweynaha waxaan ka maqlaynaa 14-ka Oktoobar oo beriya ayaa loo xiray ayaan ka maqlaynaa. Waayo waxaas markaan maqalnaa 14-ka Oktoobar dad badan ayaa nooga maqan. Waa maalin murugo leh, waa maalin mataqaanaa dadka aan la xasuusinin, waa maalin oo nooga dareedo intaan joognay, maalinta nooga dareedo xasuustayna ay ku go'ilaa. Maba raban in annaga fikrad ahaanteyda haddii maalintaas munaasabad waxaa la dhigaa munaasabad farxadeed, munaasabad murugo ma la dhiga. Taa murugadaas haddii nala soo xasuusay ilimaa naga imaanaysa. Dad badan intaas oo 100 oo qofaa nooga maqan, dad walaalahayna ku maqan, dad ehelkayna ku maqan, saaxiibadayna ku maqan, dad badanaa nooga maqan. Xasuustaas maanta nala geliyo oo berri nala gelinayo, annaga waxay ay nooga dhintay inuu mataqaanaa murugadii murugo kale noolaga sii daray.
Ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa waxay israsaaseyn ku dhex martay deegaanka Guriceel. Wariyaheena Cali Xasan Barqadle Cali Gaab ayaa warkan Gaalkacyo naga soo gaarsiiyey.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta ku waramaya in ciidamada Al-Sunna iyo sidoo kaleta ciidamada dowladda xiisad u dhaxaysa halkaas laga dareemayo. Xiisadda ayaa timid kadib markii ciidamo ka tirsan Al-Sunna Wal-Jamaaca la sheegay inay weerareen goob uu ku sugnaa askari ka tirsan ciidamada dowladda oo ku sugnaa magaalada Guraceel, halkaasoo askarta ka tirsan ciidamada Al-Sunna iyo askariga dowladda ciidamadooda ka tirsan ay isku rasaaseeyeen, walow aan la sheegin wax khasaara oo ka dhashay. Dadka deegaanka ayaa warbaahinta Shabeelle u sheegay in ciidamada Ahlu-Sunna ay u suurta gashay inay xabsiga u dhaadhacshaan askariga ka tirsanaa ciidamada dowladda ee ku sugnaa magaalada Guraceel. Intaasi kadib ayaa waxaa magaaladaasi ka dhashay xiisad arrintaasi ka dhalata, iyadoo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo ku sugnaa magaaladaasi ay sameeyeen abaabul, taasoo muujinaysa inay doonayaan in xabsiga laga sii daayo askarigan ay xireen ciidamada Al-Sunna oo iyagu gacanta ku haya xabsiga magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Dadka deegaanka ee magaalada Guraceel ayaa warbaahinta Shabeelle u sheegay in xiisada halkaasi laga dareemayo, inkastoo maamulka deegaanka iyo sidoo kaleeto odayaasha dhaqanku ay wadaan dadaallo arrintaasi wax looga qabanayo. Arrintan ayaa timid xilli muddooyinkii dambeeta ururka Al-Sunna Wal-Jamaaca uu kulamo kala duwan ka waday magaalooyinka Guraceel iyo Dhuusamareeb, kuwaasoo uu ku sheegayay inuu kaga arrinsanayo xaaladda siyaasadeed ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kaleetana waxay ku suwaadaysaa tilaabadan xilli madaxa xukuumadda Galmudug uu maalinkii shalay ha shaaciyey inaysan Galmudug, gaar ahaana ururka Al-Sunna Wal-Jamaaca, aysan ku qanacsanayn guddiga dhismaha Galmudug ay usoo magacowday dowladda Soomaaliya. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in dib u dayactir lagu sameyn doono kawaanka hilibka Xamarweyne oo muddo 30 sano burbursanaa. Wariyaheena Faaduma Cabduqaadir Xasan ayaa faahfaahinaysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho weheliyo gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Mahad Alle, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Basma, xogayaha gobolka, afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax iyo mas-uuliyiin kale waxay kormeer ku tageen suuqa Xamarweyne, gaar ahaan kawaanka hilibka ee Xamarweyne. Cumar Finish, gudoomiyaha gobolka, waxa uu kuurgalay xaalada dadka suuqa ku ganacsada, sidoo kalena la sheekaystay. Duqa caasimada waxa uu dhagaxa dhigay kawaanka hilibka ee Xamarweyne si dib u dayactir loogu sameeyo. Waxa ugu horeyn la hadlay warbaahinta agaasimaha suuqyada gobolka Banaadir Dhicisow.
Mudane guddoomiye, dadkan reer Xamarweyne dhammaan waxay go'aan ku gaareen in isla shaqeeyaan. Sida arkaysid kawaanka dhammaan dhinacyadiisa halkan albaabaa ka furan, inta kale shan ayay ka kooban tahay, way xiran yihiin sida ka muuqata. Ayagana waxay ballan qaadeen maantaba intaan way xirneed in la furay.
Gudoomiyaha degmada Xamarweyne wuxuu sheegay in bulshada ku dhaqan Xamarweyne, gaar ahaan suuqleyda, inay heleen fursad loogu hagaajiyo goobaha ay ku ganacsadaan.
Bulshada iyo guddiga aan ka dhex sameynay kawaanka goor hore ayay codsigan soo gudbiyeen. Muddo laga joogay ilaa 4 sano waxay sugayeen in dayactir noocan ah loo sameeyo.
Cumar Maxamuud Maxamed Filish, duqa magaalada caasimada ee Muqdisho, ayaa sheegay in in ka badan 30 sano uu burbur xoogan ka muuqday kawaanka hilibka ee degmada Xamarweyne. Suuqleyda Xamarweyne ballanqaad uu u sameeyey waxa uu xusay gudoomiyaha in dhowaan la dayactiri doono, islamarkaana la nadiifin doono hareeraha suuqa oo inta badan nadaafad xumo iyo ciriiri xoogan uu ka jiro, mana aqbali doono ayuu yirataa.
Waxaa noo suuro galay maanta inaan dhagax dhigno kawaankii qudaarta iyo hilibka ee Xamarweyne, kaasoo aan helin wax dayactir ah muddo 30 sano ah. Bulshada reer Xamarweyne waxay halkan ka caddeeyeen 4 sano ka hor inay codsigooda usoo gudbiyeen maamulka gobolka Banaadir oo ay codsanayaan in kawaankan isugu jiro qaybtii qudaarta iyo qaybta hilibka loo dayactiro. Runtii waxaa ka muuqda burbur baaxad leh kawaanka qaybta hilibka iyo qaybta kale ee qudaarta intaba. Waxaa kaloo dhinac walba looga dhejiyey jiingado aan qaab nidaamsan u dhisnayn. Marka iyadoo aan la dirqin bulshada waxaa la fahamsiiyey in loo dayactiraayo goobahoodii ganacsiga. Marka la dayactiray kadibna qof walba booskiisii uu ku ganacsanayey ayuu si caadiya ugu soo noqon doonaa.
Dhinaca kale, duqa caasimada waxa uu aqalka dowladda hoose ee Xamar isla maanta ku qaabilay wafuud caalamiya kana socotay hay-adda socdaalka ee caalamka, marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano IOM, iyadoona ay ka wada hadleen qodobo dhowr ah. Markii uu kulanka soo dhamaaday waxa uu duqa la hadlay warbaahinta kana warbixiyay waxa kulanka ka soo baxay.
Waxay halkan kasoo horjeedka xarunta maamulka gobolka Banaadir ay ka dhiseen xarun loogu talagalay inay la shaqeyso dadka ka soo noqday qaxootiyaha ee Soomaalida ah. Marka waxqabadkaas ayay hore usoo qabteen, dadaalkooda inay sii wadaan oo ay caawiyaan dadka Soomaaliyeed ayaan u sheegnay. Dhammaan wixii aan ka hadalnay oo ama waxqabadkooda hore ah ama waxay hadda qaban doonaan ahna waa uga mahad celinay. Garabkoodan taagana sida ay ayaguba garabkeena u taagan yihiin. Intaasaan rabay inaan idhaahdo. Bilaa tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Xarakada Al-Shabaab ayaa toogatay mas-uul ka mid ahaa maamulka degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wariyaheena Cabdulaahi Cusmaan Cadaani ayaa eegaya.
Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay xukun dil ah ku filisay guddoomiye waaxeed ka tirsanaa maamulka degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Marxuumka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cali Cabdulaahi Xasan, wuxuuna ahaa guddoomiyaha xaafadda Bula Sheekh ee magaaladaasi. Fagaara ku yaala deegaanka Fiidow oo dhaca xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayay ka dhacday toogashada ninkaasi oo 82 sano jir ahaa. Sidoo kale waxaa goobta lagu toogtay ku sugnaa xubno sarsare oo ka tirsanaa Al-Shabaab iyo dadweyne la isugu yeera halkaasi. Maxkamad hoos tagta Al-Shabaab ayaa sheegtay in marxuumka uu qirtay dambiyadii lagu soo eedeeyey, islamarkaana lagu fuliyo xukun dil toogasho ahaa. Dhanka kale ma jiro ilaa hadda wax hadal oo ka soo baxay maamulka degmada Jowhar oo ku aadan dilka ninkaasi. Al-Shabaab ayaa inta badan xukuno kala duwan ka fulisa deegaanada ay haysato ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Warar hordhac ah ayaa ka soo baxaya madaafiic lagu weeraray xarunta ciidamada AMISOM ee Xalane. Wariyaheena Maxamed Daahir Cilmi Degane ayaa qalinka u qaatay.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar loo adeegsaday madaafiic oo lagu qaaday maanta xarunta Xalane ee taliska ciidanka AMISOM ee magaalada Muqdisho. Xaaladaasi oo ay degan yihiin xafiisyada Qaramada Midoobay iyo weliba sidoo kale safaarado iyo hay-ado caalami ah ayaa wararku waxa ay tilmaamayaan in dhowr madfac ay gudaha u galeen halkaasi oo ay maanta khasaaro kala duwani ka dhasheen. Wararka ayaa waxay tilmaamayaan in ugu yaraan ilaa iyo 7 ruux oo ka tirsanaa shaqaalaha UN-ka ay ku dhaawacmeen madaafiic dhowr ah oo ku dhacday gudaha qeybta xafiisyada ay ka degan yihiin xerada Xalane, waxaana wararku ay tilmaamayaan in ay jiraan khasaarooyin kale oo hantiyadeed oo ka dhashay madaafiicdaasi. Ma ahan markii ugu horreysay ee weerar lagu qaado xerooyinka ay degan yihiin hay-adaha iyo dowladaha caalamiga ah ee ku sugan Soomaaliya, iyada oo mas-uuliyadda weerarkana ay sheegteen markii hore dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Ma jiro wax wara oo ka soo baxay Midowda Afrika, taliska AMISOM iyo UN-ka oo looga hadlay weerarka maanta lagu qaaday xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa faahfaahisay diyaarinta sharciga naafada qaranka Soomaaliyeed. Wariyaheena Mahad Maxamed Mutawakil ayaa faahfaahinaya.
Munaasabada lagu shaacinayay geedi socodka diyaarinta hindisa sharciyeedka qaran ee naafada Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay magaalada caasimada ee Muqdisho. Sharcigan waxaa soo diyaarinaysa Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka xukuumadda Soomaaliya, waxaana kala qaybgalaya soo diyaarintiisa wasaarado dhowr ay ka mid tahay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Munaasabada goobjoog waxaa ahaa wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka xukuumadda Soomaaliya Deeqa Yaasiin, qaybaha kala duwan ee dadka baahiyaha gaarka qaba iyo weliba mas-uuliyiinta loogu talagalay xilligan inay ka qayb qaataan soo diyaarinta sharcigan oo isugu jira khuburo Soomaaliya ajaanib ah. Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka xukuumadda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay hanaankii loo raaci doono xilligan hindisa sharciyeedka xuquuqda dadka naafada ah. Wasiir Deeqa Yaasiin ayaana warbaahinta faahfaahin ka siisay cutubyada uu ka kooban yahay iyo xilligan hanaanka loo diyaarinayo, waxaana sheegtay in xilligan baahi weyn dalka u qabo in sharcigan la helo. Markay soo diyaarisay kadib ayay sheegtay in loo gudbin doono golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya iyo weliba labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si ay ugu soo gutaan waajibaadkooda. Waxa ay sheegtay in muhiim ay tahay ka hor in xilligan loo bandhigo dadka baahiyaha gaarka qaba oo maanta loo bandhigay diyaarinta sharciga naafada qaranka Soomaaliyeed.
Geedi socodkii diyaarinta sharciga xuquuqda dadka naafada ah, sharcigaasoo noqonaya sharci wadatashi badan la gelinayo. Maanta daafurkeedii ayaan joognay, iyadoo haddana islamarkaas aan uga faa'iideysanay munaasabadan in khubarada qoreysa sharciga in ay maaragtay la si hordhaca ah ay ula kulmaan dadka naafada ah, kadibna sidaasoo kale maamul goboleedyadii iyo gobolka Banaadir intaba iyo intaan gaari karno hay-adaha ka shaqeeya iyo ururada dadka naafada ah wadatashi baahsan lala yeesho. Sharcigan runtii waa sharci aada u weyn. Wuxuu u sababtana waxa weeyaan in sharcigan uu soo koobayo xuquuq kasta ee dadku naafadu ay ka leeyihiin dhinaca fursadaha shaqo, caafimaadka, fursadaha waxbarasho, sidii ka qaybgalka siyaasadda iyo ufududeynta in ay geli karaan dhismo kasta oo wadanka ka jira in oo maaragtay loo sidoo kale warbaahinta waxaa kaga aadan maaragtay mas-uuliyad iyo xuquuq uga maqan oo ah in xogta wadanka laga faafinayo in loo siiyo fursad ay ku dhagaysan karaan, ay ku maqli karaan, aada ugu soo gudbisaan. So waxaan fahmi karaa inaa ila dareemaysiin sharcigan siduu u baahan yahay ee u baaxad u leeyahay. Waxaa wadatashiga kasoo qaybgeli doona wasaarad kasta oo xukuumadda ka tirsan oo mas-uuliyad kaga aadan tahay oo ay xuquuq ku maqan tahay. Marka wuxuu noqon doonaa mid loo wada dhan yahay wasaaradda, nin kastoo annaga aan hormuudka u nahay, haddana in oo maaragtay ay koobi doonto si ay usoo aruuriso xuquuqdaas oo dhan oo maqan. Fursad aada u weyn weeye.
Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka xukuumadda Soomaaliya ayaa dhowr jeer hore Golaha wasiirada iyo weliba labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya horgeysay dhowr shuruuc oo ay soo diyaarisay wasaaradda. Sharciga naafada ayaa ka mid ah shuruucda ay soo diyaarisay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya.
Warar laga helayo haweeney nin oo horey u qabi jiray si naxdin leh ugu dishay suuqa degmada Wajaale. Wariyaheena Jaamac Kadiye ayaa faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya magaalada Wajaale oo ka tirsan gobolka Gabiley ee maamulka Somaliland ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay magaaladaasi ee haweeney dil ugu geysatay nin la sheegay in ay hore u kala tageen. Dilkan ayaa ka dhacay bartamaha suuqa Wajaale, waxaana haweeneyda la sheegay in dilkaasi ay u adeegsatay mindi, iyadoona tiro dhowr jeer ah la dhacday marxuumka la dilay. Ilo dadka deegaanka ayaa Shabeelle u xaqiijiyey in ninka la dilay lagu magacaabi jiray Maxamuud Ow Jaamac. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in ninka dilka loo geystay uu salka ku hayo hinaase ama maseer, iyadoona sidoo kale falkaasi lagu dhaawacay haweeney kale oo uu dhowaan marxuumku soo guursaday. Dilka la xiriira arrimaha qoyska ayaa inta badan ka dhasha ismaandhaaf soo kala dhex gala lamaanaha kala tagay iyo kuwa isqabaa.
Saraakiisha amniga Puntland ayaa soo bandhigay ciidamo ay sheegeen in ay ka soo goosteen maamulka Somaliland. Mar kale waxaa soo jeedinaya waryaheena Maxamuud Cabdinaasir Maxamed Soofaysane.
Maamulka Puntland ayaa sheegay inay saaka waaberigii hore kusoo biireen ciidamo ka tirsanaa Somaliland, kuwaasoo ka howlgeli jiray deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Warbaahinta maamulkaasi ayaa soo bandhigtay sawirro caddaymo u ah oo ay sheegeen inay ahaayeen guutadii 93aad ee ciidanka Somaliland kuna soo biiray dhinaca maamulka Puntland. Ciidamadan ayaa sida la sheegay waxa ay ka howlgelayeen deegaano ka mida gobolka Sanaag, islamarkaana waxaa hogaaminayay Gaashaanle Mustafa Siciid Toor oo taliyo u ahaa ciidanka Somaliland ee deegaankaasi ku sugan. Sidoo kale ciidamadan ka soo goostay Somaliland ee kusoo biiray Puntland ayaa waxaa soo dhoweeyey maamulka gobolka Sanaag iyo kan degmada Badhan, kuwaasoo iyaguna horay Puntland ugu soo biiray. Somaliland weli kama aysan hadlin warkan ka soo baxay dhinaca Puntland iyo ciidamadan ay soo bandhigeen oo ay sheegeen inay ka tirsanaayeen maamulka Somaliland.
Xukuumadda Soomaaliya naga raalli ahaada dhegeystayaal, ra-iisul wasaare Kheyre ayaa maanta dhagaxa dhigay dhismaha xarunta gargaarka degdega ah ee Muqdisho. Wariyaheena Mahad Mutawakil ayaa mar kale ambaqaadaya.
Xasan Cali Kheyre, wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya, oo khudbad ka jeedinayay munaasabadda xuska maalinta calanka Soomaaliyeed ee 12-ka Oktoobar, ayaa caddeeyey in mas-uul walbo Soomaaliyeed uu fursad u helo matalaada qaranka uu taariikhda dalka ku geli doono hadba sida ugu qayb qaadato ilaalinta qarannimada, madax banaanida, midnimada iyo xuduudaha dalka. Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in calanku macno weyn u leeyahay ummadda Soomaaliyeed uuna u taagan yahay midnimada iyo xornimada ummadda, dhammaan danaha dadka Soomaaliyeedna ay ku jiraan dowladnimada, muhiimna ay tahay in mucaarad iyo muxaafadba dowladda la wada ilaaliyo, danta guud laga wada shaqeeyo oo laisku ilaaliyo xilligan dowladnimada laga dhex raadinayo dana gaarna laga joojiyo. Qof walboo naga mid ahi meel walba uu dalka ka joogo xilligan ama ay u joogo, mucaarad iyo muxaafad tooba, waxaa fursad u heshaa in xilligan qarankiisu uu matalo amaba ay qarankeedu matasho, ayuu yidhi. Waxaana taariikhda ku geli doona sida uu u ilaaliyo qof walba qarannimada, madax banaanida, hantida qaranka, midnimada, xuduudaha badda, hawada iyo dhulka Soomaaliyeed, ayuu warkiisa sii raaciyey Xasan Cali Kheyre.